Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland, sida uu ku waramay wargeeska dalka Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo The Independent. Wargeeska oo soo xiganaya wasiirkii hore difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson oo u dhaqdhaqaaqa arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku waramay in uu la kulmay kooxda madaxweyne Trump, kuwaas oo uu sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Gavin Williamson ayaa u sheegay wargeeska The Independent in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiijiga oo dhacda badda cas, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in madaxweyne Trump uu arrintaasi ku dhaqaaqi doono marka uu xafiiska yimaado bisha January. Arrintani ayaa sii xoogeysatay kadib markii Somaliland ay ka dhaceen doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana mucaaradku ay ku guulaysteen taladii madaxtooyada. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.